Maanta waxaan taagannahay rabnaa inaan wax yar aan wax ka sheegno buundada Qardhood oo khatar ku sugan. Runtii buundada clip-ii horena waan soo dhigay, waa aragteen. Buunda khatar bay ku sugan tahay oo waxa weeye waxay u baahan tahay in repairing lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay good maintenance and quickly repairing bay u baahan tahay. Waxa weeye shirkad badan baan contribution u geysan. Horta waxa kan waa magaaladeennii weeye. Magaaladu waxaa loo baahan yahay qof walba oo ka qayb qaadan kara. Xag Ilahina waa u gelaysaa adduun iyo aakhiraba. Shirkad badan baan u tagnay. Golis waxaan u geynay codsi contribution ay ka qayb qaadato, waa naga aqbashay, waa ballansannahay berri. Sidoo kale waxaan u geynay Dahabshiil, Somtel. Marka waxaan iga codsanayaa marka shacabweynaha reer Karkaar ama reer Qardhood inay ka qayb qaataan buundadooda oo waxa weeye ay haddii aan dayac tirin isugu dhaqsaha badan buundada waa dumaysaa, 2 milyan bay noqonaysaa. Haddeertaan wax yar kharash yar baa ku filan oo haddeertaan in la kabo iyo waxa weeye qolalka oo kale ahaa culvert boxkeeda ahaa oo la rabo in la nadiifiyo, clearance lagu sameeyo, qashinka in laga guro, laga xaaqo, waxyaala noocaas kale. Wax yar bay u baahan tahay, kharash badan uma baahna, laakiin waxay gaaraysaa heer 2 milyan aan u tuugsano haddaan hadda wax laga qaban. Waxyaalaha igu kalifay horta inaan buundada aan u istaago, buundadatan waan imi, wax badan baan fiirinayey, cid macnaha ka hadashaan waayey. Marka waxaan siri bal markaan qiimeeyena meelaha wax ka xun tahay buundada oo khatarta u weyn ka sugan tahay waa meelaha span-ada la yidhaahdo oo boontiyada haysa buundada. Dhir baa ka dhex baxday. Dhirtu waxay jarjaraysaa oo waxa weeye xiidada dhirku ay jarjaraysaa, shubkii bay wax dhaawac u yeelaysaa. Waxyaala kale waxa weeye birtii baa daxal noqotay oo loo baahan in la safeeyo oo brush steel ah lagu safeeyo u baahan. Marka waxyaalo badan baa jira oo buundadu ay waxa ka khariban tahay. Waxaa loo baahan yahay embankment waxa la yidhahdo oo ciidda in dib loogu soo celiyo. Carakaawo way u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhagaxun bay u baahan tahay, cagaf bay u baahan tahay, suro u baahan tahay. Gudoomiyuhu khayr laasi waa i ballan qaaday intaa insha Allah isniinta keliya haddeertaan iyo repairing ah. Waxa weeye gudaha xataa waxaa wuu jeexjeexmay, shubkaa jeexjeexmay. Marka waxay u baahan tahay in la kabo, waxa weeye lagu sameeyo kabitaan oo dib waxa weeye maintenance lagu sameeyo. Haddana waa laga gaari karaa, heer aan laga gaari karin bay gaaraysaa haddii aan hadda wax laga qaban. Waxaa kaloo sidaas oo kale buundada u baahan tahay in lagu sameeyo water catchment waxa la yidhahdo, oo hadda meeshan taagannahay waa dhuun baa xagga ka timaada. Dhuuntaas marka waxaa la rabaa in laga xiro. Haddaan laga xirin anaga god bay u samaynaysaa. Culvert boxyada hoos bay kor bay gelayaan oo qodaal bay samaynayaan biyihii. Marka water catchment bay u baahan tahay in biyo xireen lagu sameeyo oo waxyaala la dhigo. Hawshaas oo dhan waa fududahay oo lacag yar baa ku baxaysa. Marka in laga qayb qaataa baan baraarujinayaa. Buundada horta structurekeeda leedahayna waxa weeye waxaa la yihahdaa arch structure bay leedahay. Qalabka oo lagu sameeyo dhismaha galayna waxaa la yihahdaa reinforced concrete baa la yihahdaa. Waa shub iyo bir weeye bay isugu jiraan. Span lengthkana, cabirka uu ku fadhiyana buundada, span lengthkeeduna waxa weeye 20 mitir weeye. Waxaa la yihahdaa medium span length baa la yihahdaa. Waa buundooyinka dhexdhexaadka bay ku jiraan caalamka, buundo 20 mitir gaaraysa weeye. Marka ay 6 mitir tahay, markay ay 6 mitir tahay ama 6 mitir ay ka yar tahay, buundo ma noqonayso, waxay noqonaysaa culvert box bay noqonaysaa. Boxyada arkaysaan oo kale, boxyada arkaysaan oo kale noqonaysaa oo la yihahdo culvert boxka la yihahdo markay 6 mitir ka yar tahay. Haddii 15 mitir ama 50 ilaa 50 gaaraysana waxaa la yihahdaa medium span length baa la yihahdaa oo cabirka ku fadhido buundadu. Marka buundadan cabirkaas ku fadhidaa, kharashka hadday dunto, marka collapse ku dhaco, wallahi 2 milyan bay noqonaysaa, waayo aad buundada u dheer tahay. Hadda columnyada iyo tiirarka oo kale, tiirarka waan arkay. Tiirarku waxa weeye iyadu laftigoodu waxaa galay dhaawac baa galay, dhaawac baa galay, birtii baa qayb soo baxday, shubkaa soo dhacdhacaya. Marka waxaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto bay u baahan tahay. Anigu waxaan soo bartay muwaasalaadka ama waxa weeye transportation engineering, weliba qaybta vehicle transportation baan soo bartay. Waxa halkaa maanta istaajiyana waxa weye wax kale ma ahan, cid kale u taagan baan waayey. Saas ay u kaliftay inaan imaado oo aan wax ka sheego meesha tan oo aan u tilmaamo bulsho weynta reer Karkaar iyo reer Qardho. Reer Qardho dad qabiila maaha, waa dad waxa weye community magaalada degan. Marka in laga qayb qaato oo si macnaha honestly ah in looga qayb qaato baan waxa weeye aan rajaynayaa. Contributionkuna intaa keliya ma noqon kara, dal iyo dibad. Waxaan ka codsanayaa in ciddii wax la baxay sadaqana waa u noqonaysaa. Waxa weeye sadaqo labay isugu jiraysaa, sadaqana waa noqonaysaa. Dee magaaladiisii qofka wax waa ka qabanayaa. Waxa weeye magaaladaadii oo macnaha beri ka maalin carruurtaadii iyo mustaqbalka iyo carruurtaadii ay ku raaxaysan lahaayeen weeye adigaba. Marka inaad wax fiican uga tagno waa muhiim weeye.